Mowjado siyaasadeed iyo kacdoon culus ayuu wajahaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ka gadaal markii fashil weyn uu ka soo gaaray ciidamadiisa iyo sidoo kale diyaaradihii howlgalka ka waday Bariga Dhexe dagaalkii Iiraan uu ku qaado. Gudaha Maraykanka ayaana si weyn waxaa looga dareemayaa in ciidamo badan oo Maraykana iyo sidoo kale diyaarada casriyaba ciidankana lagu laayay, sidoo kalena diyaaradahaasi lasoo riday. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaana sheegay oo caddeeyey in ciidamo Maraykana lagu dilay dagaalka xilligan ka soconaya Bariga Dhexe oo Maraykanka, Israel iyo xulafadoodu ay ku qaadeen. Balse waxa uu sheegay diyaaradaha la soo riday in howlwadeennadii la socday dhammaantoodba ay bad qabaan. Dhinaca kale, waxa uu amar uu ku bixiyey in shaqaalaha dowladda Maraykanka ay iskaga baxaan wadamada Qatar, Kuwait, Baxrayn, Ciraaq iyo sidoo kale Jordan. Arrintan ayaana sidoo kale waxa ay dhalisay walaac weyn oo gudaha dalka Maraykanka ah. Dhanka kalena, safaaradihii ku yaalay wadamadan qaar ka mida ayaa albaabada la iskugu dhiftay oo Maraykanku guud ahaanba uu soo xiray ka gadaal markii gantaallo isdaba jooga ay ku garaacday Iiraan. Dhammaanba arrimahan ayaa fashil weyn waxa ay usoo hooyeen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump siyaasaddiisa Bariga Dhexe, asagoona hadda dareemaya kacdoon weyn oo gudaha ah. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale xaaladda siyaasadeed ee markaan madaxweynaha Maraykanka ayaan halkan kugu soo gudbi doonaa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa hadda waxa uu wajahayaa xaalad adag oo siyaasadeed oo gudaha dalka Maraykanka ah ka gadaal markii ciidamo Maraykana lagu laayay dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe, asagana afkiisa uu ka caddeeyey oo uu yidhaahday ciidamo ayaa nooga dhintay howlgalka, kuwo kalena waa ay nooga dhaawacmeen, waana usoo aari doonaa Bariga Dhexena. Howlgalka aan ka wadno iyo sidoo kale dagaalka aan kula jirno Iiraan ma joojinayno intaan ciidamadeenna oo ugu yeeray halyaayadeenna intaan u aargudayno kama soo bixi doono. Dhinaca kale, shaqaalihii ku sugnaay inta badanba wadamada Khaliijka ayuu amar ku bixiyey madaxweyne Donald Trump inay iskaga soo baxaan. Waxa uu yidhaahday shaqaalaha deg dega aanan ahayn ee ku sugan safaaradaheenna wadamada Khaliijka Carabta waa inay si deg dega halkaasi ay kaga soo baxaan. Sidoo kale safaaraddii Sacuudiga, Imaaraadka iyo sidoo kale Jordan, Kuwait ayaa la sheegay inuu guud ahaanba ay soo xirtay Maraykanku, sidoo kalena shaqaalihii iyo ciidamadii halkaasi ugu sugnaay dhammaanba halkaasi laga daadgurayay. Bariga Dhexe xaaladiisu waa allow sahal amuuraha. Iiraan waxa ay si daba jooga ciidamadeeda kacaanka ilaalada Iiraan ay u sameynayaan howlgallo ay kula dagaalamayaan ama ay ka wadaan saldhigyada military ee Maraykanka, Israel iyo xulafadoodu ay ku leedahay Bariga Dhexe. Marba mararka ka dambeysa gantaalo tirabeela ayayna ku garaacaysaa. Waxaa la sheegay in ciidamo badan oo Maraykana ay ku dhinteen saldhigyadii Maraykanku uu ku lahay wadamada Carabta oo Iiraan ay weerarada tooska ay ka geysatay. Ciidamada dhintay ee Maraykanka waa kuwii ku sugnay saldhigyada military ee Maraykanku uu ku lahay gudaha wadamada Carabta, waxaana ugu badan sida la sheegay wadanka isku tagga Imaaraadka Carabta, Kuwait, Jordan iyo sidoo kale Qatar oo la sheegay inay ku dhinteen ciidamo Maraykana oo halkaasi ku sugnay xilliga weerarka uu dhacay. Sidoo kale waxaa la soo riday saddex diyaaradood oo F-15 oo ka mid a diyaaradaha sida weyn xilligan Maraykanku ugu faano, dagaalka adagna oo uu kula jiro Iiraan si weyn kaga qayb qaadanaya. Sidoo kale diyaarado badan oo Maraykanku uu siiyey Israel ayaa iyagana la soo riday oo diyaaradahan F-15 ay ka mid yihiin amaba ay ku jiraan. Iiraan maanta waxa ay duqeymo culus ay ka geysatay qiimo badan oo ka mid a wadamada Carabta, welina waxa ay sii wadaa argoosigeeda, iyadoona la sheegay dadka xilligan Iiraan looga dilay weeraradan ka soconaya Bariga Dhexe ay kor u dhaafayaan ilaa iyo 500 oo qofood oo hogaamiyaal sarsare oo hogaamiyihii ruuxiga ahay Ayatollah Cali Khumeyni oo ka mid yahay. Sidoo kale maanta waxaa la aasay ilaa iyo 200 oo arday oo la sheegay inay ku dhinteen dagaalka xilligan Maraykanku uu ku qaaday Iiraan. Ardaydan ayaa badankood waxa ay ku sugnaayeen iskuul ou haleelay gantaal, iyadoona halkaasi ardada ugu badan ay ku baabi'een. Weli xulafada Iiraan ee ku sugan Bariga Dhexe oo ay ugu horeeyaan Xuutiyiinta Yemen iyo Xisbullah way sii hanjabayaan, waxa ayna sheegeen inay guud ahaanba Marinka Hormuz iyo maraakiibta marta ee Maraykanka iyo Israel iyo xulafadoodu ay leedahay ay si weyn u beegsan doonaan, kuwa ay qafaashaan, kuwa ay burburiyaanna ay ka dhigi doonaan. Dhinaca kale, marinka muhiimka ee Hormus oo uu maro gaaska iyo sidoo kale saliidda ugu badan ee wadamada Midowda Yurub.
Ayaa guud ahaanba xirmay sida la sheegay, iyadoona qiimaha shidaalka iyo sidoo kale saliidda iyo gaaskaba ay 30% ay kor uga kaceen xilligii hore intii ay ahaayeen. Xaaladda ayaana qasan, ayadoona adduunku xilligan oo si weyn ula circiirayo arrinta ka taagan Bariga Dhexe, maadaama wadamada Carabta ay ahaayeen wadamada ugu badan ee gaaska ceriinka dhoofiya una dhoofiya wadamada reer Yurub iyo sidoo kale inta badanba adduunka. Shiinaha ayaana ka mid a wadamada sida weyn u qaylinaya oo xilligan ugu baaqaya Iiraan inay joojiso dagaalka, sidoo kalena xaalka nabad ay ku soo dabaasho, balse Iiraan ayaa weli waxa ay kusii hanjabaysaa inay argooso doonto, Bariga Dhexana ay u bedeli doonto gelgelin dagaal inta oo Maraykanka iyo sidoo kale Israel ay iskaga baxayaan guud ahaanba wadamada Khaliijka. Wixii warar warbixintaa kusoo kordha wararkeena dambe ayaa ku daawan doontaan.
Maanta waxaa isugu nimid in aan isxasuusino in dadka Soomaaliyeed guud ahaan dalka ku nool duruufo kala duwan soo wajaheen oo abaaruhu ay ugu horeeyaan, in qof walba iyo qofka siduu wax u caawin karo oo ummaddaa u caawin karo inuu u caawiyo, inaan is xasuusino iyo inaan maalintaa kheyrka badan aan hal goob ku wada afurno oo aan Ilaahay dembi dhaaf weydiisano. Hadafka intaas waaye, wax kaloo gaara ma jiraan. Waxaan u mahadcelinayaa guud ahaan dadka halkaa ka shaqeeyey dhammaan howlaha kala duwan. Wacdi waxaa noogu filnaa intii culimmadu ay ka tiri oo ah maalmaha soonku faa'iidada ugu weyn oo laga helo waxaa ugu muhiimsan in ay dadku ay isu kaalmeeyaan. Iyadoo marka abaari ay jirto, soonna loo yimid, barakadiisuu la yimid. Waxaan rabnaa in marka qof walba qofkii kale walaalkiisa uu wax gaarsiin karo iyo deegaanku wax gaarsiin karo oo dalka Soomaaliyeed ka tirsan inuu gaarsiiyo, nin walba qadartiisa iyo qof walba qadartiisa wax ku gaarsiiyo. Intaas waa inta ugu muhiimsan. Dowladda guud ahaan waxay aada ugu mashquulsan tahay hay-adaheeda kala duwan in dalka guud ahaan xal loo helo abaarahan soo laalaabtay iyo duruufahan soo laalaabtay sidii istaraatiijiyad guud looga yeelan lahaa. Dadka Soomaaliyeed dhulkooda dhul dhibaato iyo abaar loogu dhinto ma ahan, dhul abaar iyo maaragta problem inta ka dhaca maaragta wax laga qaban waayena maaha. Waa dhul barwaaqa maaragta, ama dhulka hoostiisa laga raadiyo ama dhulka korkiisa laga raadiyey, ma ahan meel maaragta lagu gaajoodo dalka Soomaaliyeed. Laakiin dee abaabul xumo iyo farsamo xumo iyo maaragta siyaasad xumo ayaa heerkaana dhigtay. Waxaa la rabaa marka in guud ahaan dadka Soomaaliyeed ay maaragta maskaxdoodu ay geliyaan inay iyaga isku filnaadaan, inay beerahooda fashaan, in maaragta xoolahooda sida adduunku hadda systemku u guuray loo guuro. Annaga dhaqan waxaan u leenahay in xoolahana duurka ay maaragta calaf ka doontaan, maxaa la dhihi jiray, beerahana roob lala sugo. Marka adduunka sidaasi ka duwan buu u maareeyey duruufahaas. Abaarna iyo roobaa yimid iyo ma imaaninna dhibaato weyn kuma hayso. Dalka Soomaaliyeed dhulka hoostiisa biyo aada u tiro badan ayaa yaala oo lagala soo bixi karo, beeraheennana ku filan, xoolaheennana ku filan, inaan calaf maaragta abuurano oo xoolaheena siinana ku filan. Marka waxaan isleeyahay istaraatiijiyaddaas haddaan wada aadno oo dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed ay aadaan inay maaragta muruqooda maashaan, cilmiga adduunyada hadda kusoo kordhay oo teknolojiyadda kusoo korortayna dadka Soomaaliyeed ay engage gareeyaan, waxaan aaminsanahay abaarahan iyo maaragta inay naga yaraan lahaayeen. Dowladdana hadda dood badan oo arrintaa lagu xalinayo ayaa ka dhex furan. Waxaan rajaynayaa istaraatiijiyaddaas in ummadda Soomaaliyeed waxay hadda ka dambeeya maaragta duruufo oo marna maaragta daadad laga cabanayo, marna maaragta abaar laga cabanayo, in laga baxo labadaas problem in xal loo helo ayaan rajaynaynaa. Dhinaca kale, dowladdu waxay aada ugu mashquulshan tahay ummaddaani inay hesho dhaqaale ku filan oo maaragta looga bixi karo duruufaha annaga aan ku jirno, oo ay ugu horeyso in ay maaragta kalluumaysigeena ka faa'iidaysano, oo baddan maaragta kalluunka iska wada maaragta dabaalanaayo oo dadkiisiina la leeyahay waa ka baahan yihiin, in xal loo helo. Shaqa aad weynaa ka socoto. Waxaan rajaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed mar dhow natiijadeeda arki doonto. Dhinaca kale, dowladdu waxay aada uga shaqaynaysaa in dalka loo helo shidaal loo helo, oo waajibaad badan oo horay loo soo qabtay natiijadoodii iyo shaqooyin hore loo soo qabtay natiijadoodii in shidaal loo qodi doono mar dhow, oo aan dekedaa Muqdisho maaragta ka sagootin doono markabkii u qodi lahaa dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed shidaalka. Marka baahaadka dadka Soomaaliyeed haysta.
Qaabab kala duwan ayay dowladdu u address garaysaa, ay uga shaqaysaa, laakiin midda ugu muhiimsan inay dadku iyagu maaragta ay iscaawiyaan, waxna wada qabtaan, nin walba duruuftiisana qof kale wax uu qabto. Meesha maanta xaalad siyaasadeed kama furna. Innaga wasiiradu haddaan nahay wax walba inaan siyaasad dhex gelin waa iska jecelnahay, laakiin meeshan maadaama aysan ka furnayn, waxaan rajaynayaa inaan iscaawino, waxaan rajaynayaa inaan maaragta wax wada qabsano, waxaan rajaynayaa in dadka Soomaaliyeed xaaladaha kala duwan oo ciriiriga ah oo maaragta khawaarijta ay ugu horeyso oo dowladda shaqo adag ay ka hayso in maaragta wax laga qabtay, haddana laga qabanayo. Waxaad dareemi kartiin Ramadaankan Ramadaankii ka horeeyey magaalada Muqdisho waa lasoo gelayaa tawiitaro oo maaragta meelo kala duwan kasoo baxaayo oo dadka Soomaaliyeed lagu cabsigelinayo oo colaad loogu sheegaayo oo dalkooda in sidii Afghanistan noqonayo loogu sheegaayo badan ayaa jira. Dowladdu shaqadii ay qabatay natiijadeeda Ramadaankan hadda 10 iyo dhowr maalin aan maraynaa, amniga iyo maaragta wanaagga iyo waxa socdo, dhiig wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo tiro badan ayaa ku baxay iyo istaraatiijiyad amniyo dowladdu la timid. Shaqo adag ayaana furimaha ka socoto oo Shabeellada Hoose maalmihii lasoo dhaafay aad maqlayseen dowladdu shaqada ay ka haysay. Wasaaradda Gaashaandhiggaan uga mahad celinaynaa ciidamada qalabka sida iyo guud ahaan ciidamada Soomaaliyeed dhammaantooda. Dhammaan shaqooyinka la qabtay waxay dhaliyeen inaan maanta si nabada magaalada Muqdisho loogu wada afuraayo. Marka inaan Ilaahay ugu xamdino nimcada uu Ilaahayna siiyey oo amni leh oo maaragta barwaaqo leh, inta hartayna aan maaragta Ilaahay ula dhowaano inaan ummaddeena hagaajino.